Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wasidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lisheykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniy, waana darsigeennii 108aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska raqamkiisu yahay 2500. Wa can Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canhuma qaalad, waxay tidhi: Qadimat calaya, waxaa iisoo gashay dushayda, ummii, hooyaday baa iisoo gashay, walxaal hiya iyaduna mushrikatun, gaalo ay tahay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed, yacni muddadii uu gaalada kufaaru Quraysh uu la heshiiyey. Fastaftaytu, waxaan fatwo weydiiyey rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan fatwo weydiiyey xidhiidhkeeda inaan xidhiidhiyo. Qultu, waxaan idhi: Qadimat calaya, dushayda waxaa iisoo gashay, ummii, hooyaday baa iisoo gashay, walxaal hiya iyaduna raaqibatun, mid wax iga jirinaysa, wax iga doonaysa xaalay tahay. Afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiidhiyaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: Nacam, haa, xidhiidhi. Silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi, gaalaba ha ahaate. Dee Ilaahay waata uu yidhi, yani anishkur lii waliwaalideyka ilaya almasiir, waata Alla yidhi: Wain jaahadaaka calaa an tushrika, yani haddaad ay kula jihaadaan, calaa an tushrika maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma. Laakiin adduunyada waxaa la yidhi: Wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan, gaalba ha ahaadee adduunka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim Abu Daauud, walafduhu, lafdiga Abu Daauud wuxuu ahaa: Qaalad, waxay tihi: Qadimat calaya ummii, hooyaday baa iisoo gashay, raaqibatun, iyadoo mid wax iga jirinaysa ah ay tahay, fii cahdi Qurayshin, waqtigii Quraysh, yacni heshiiska iyo ballanta nebigu uu la galay, Sulxulxudaybiya. Walxaal hiya iyaduna raaqimatun, mid islaamkii nacaysa xaalay tahay oo mushrikatun, gaalo ah. Faqultu, waxaan idhi: Yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, qadimat calaya, way iisoo gashay, wa hiya iyaduna raaqimatun, mid islaamkii nacaysa weeyo, mushrikatun, gaalo ah. Afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: Nacam, haa, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi. Xaqa waalidka iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu u kor yeelay waalidkana uu u sharfay, qiimihiisa la fahmaya. Ilaahay aayad Qur-aanka ka mida xuquuqdiisa kama hadlo ilaa wuxuu la xiriiriyaa waalidka xaqiisa ayuu la xiriiriyaa. Waalidkiio gaala ayaa la leeyahay xiriiri. Wa can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: Rida Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisu, fii rida alwaalidi, waalidka raalli ahaanshihiisa ayuu ahaaday. Wa sakhadullaahi, alle cadhadiisuna, fii sakhadi alwaalidi, waalidka cadhadiisay ahaatay, oo waxay ka ratimaysaa waalidka cadhadiisay ka ratimaysa. Rawaahu Tirmidiyu warajaxa, wuxuu rajaxay Tirmidi waqfahu, xadiisku inuu mowquuf yahayo Cabdulaahi bni Cumar warkiisii, Cabdullahi bni Camr bni Caas warkiisii uu yahay. Xataa mowquuf hadduu noqdo, yacni xukmu rafci buu yeelanayaayo. Arrimaha qeybigee noocan oo kale ah, Cabdulahi bni Cumar Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu ku ogaan karaa ogaansho xagga nebiga looga sheegay buu ku ogaan karaa. Wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Warawaahu Dabraaniyu baa warinaya min xadiisi Abi Hureyra, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: Daacat llaahi, Ilaahay daacadiisu, daacatu lwaalidi, waalidka daacadiisa iyo adeecitaankiisay ahaatay. Wa macsiyatu llaahi, alle caasiyitaankiisa alloo la caasiyana waxay ahaatay macsiyatu lwaalidi, waalidka oo la caasiyo ayay ahaatay. Waxay ka ratimaysaa macsiyada waalidka la caasiyo. Rawaahu Lbasaar baa warinaya min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar aw ibni Camrin, ilaa yani walaa yaxdurunii, iguma soo xaadirayo buu yidhi, ayuhumaa koodii uu yahay iguma soo xaadirayo, laakiin Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar baa warinaya can abiihi. Ayb, waa lafduhu waxaa weeye: qaala nebigu wuxuu yihi: Rida rabbi, raalli ahaanshaha Rabbi tabaaraka wa tacaala, wuxuu ahaaday fii rida alwaalideyni, labada waalid ridahooda iyo raalli ahaanshahooda. Wa sakhadullaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay cadhadiisuna waxay ahaatay fii sakhadi alwaalideyni, labada waalid cadhadooda ayay ahaatay. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: Ata nabiyu sala allahu aleyh wasalam, ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa u yimi rajulunin, faqaala, wuxuu yihi: Inii anigu Adnabtu, waan dembaabay, demban, dembi oo cadiiman weyn baan sameeyey. Fahal liya min towba? Wax towbada ma leeyahay? Saxaabadu gef kasta oo ka dhaca iyagoo isilaalinaya ayay haddana Ilaahay usoo noqonayeen oo nebigay towbad weydiinayeen. Faqaala, wuxuu yihi nebigu: hal laka min ummin? Hooyo ma leedahay? Hooyadaa ma kuu nooshahay? Qiimo aada u weyn weeye ruuxa hooyadii u nooshahay. Qaala, wuxuu yihi: laa, maya. Qaala, wuxuu yihi: fahal laka min khaala? Habaryar ma leedahay? Alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu booskii hooyaday joogta. Qaala: nacam, buu yidhi. Qaala, wuxuu yihi: fabirahaa, iyada u baarinimo samee, u samafal. Rawaahu Tirmidi walafdu lahu wabnu Xibaan fii saxiixi walxaakim, ilaa anahumaa, labadoodu, qaala, waxay yidhaahdeen: hal laka waalidaani? Laba waalid ma leedahay? Bitasniyati, yani waalid maanay odhanoo maanay ifraadine, waalidaani bay yidhahdeen, tasniya isticmaaleen. Wa qaala alxaakim, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardihima. Wacan Cabdillaahi bni Diinaarin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajula, nin oo min alacraabi, reer baadiyaha ka mid a, ayaa laqiyahu, yani la kulmay, Cabdillahi bni Cumar buu la kulmay, bidariiqi Makata, Maka yani dariiqeeda iyo jidkeedoo kula kulmay. Fasallama calayhi, Cabdullaahi bni Cumar baa salaamay. Wa xamalahu, wuxuu ku xambaaray, calaa ximaarin, dameer oo kaana u ahaa Cabdullaahi bni Cumar yarkabuhu, mid fuushan, yani dameerka soo fuul buy. Wa acdaahu, wuxuu siiyey ninkii reer baadiyaha ahaa, cimaamatan, cimaamad buu siiyey, cimaamadaasoo kaanad ahayd calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa saarneyd. Cimaamadii madaxiisa saarneydna wuu u furay. Qaala bnu Diinaar baa wuxuu ku yidhi: faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi Ibni Cumar: aslaxaka allaahu, Ilaahay ha ku hagaajiye, inahum iyagu al acraabu, reer baadiye weeye, wa hum iyaguna yardowna, waxay raalli ku yihiin, waxay raalli ku noqonayaan, bilyasiiri, shay yar, wax yar bay raalli ku noqonayaan. Dameerkaagiina waad siisay, cimaamadaadii waad siisay, maxaad sidaa u samaysay? Faqaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yihi: ina abaa haada, kaa aabihii, kaana wuxuu ahaa wuddan, yani mid jecel, licumar bn Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab oo aabahayuu jeclaa. Wa inii samictu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, aniguna rasuulka ilah waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina abara albiri, biri midka ugu baarisan, yani samafal midka ugu wanaagsan waxa weeye, waasilatu lwaalidi, yani waalidka oo la xidhiidhiyo, ahla wuddi abiihi. Ina abara albiri, biri midka ugu baarisani, yani silatu lwaladi, ilmaha xidhiidhintiisa inuu aabihii xidhiidhiyo oo baari u noqdo midka ugu wanaagsani waxa weeye ahla wudda abiihi, aabihii yani dadkii jeclaa inuu xiriiriyo. Rawaahu Muslim. Marka ninkani aabbahay buu jeclaa, aabihiisa aabihii aabbahay jeclaa, saa darteed baan u xiriirinaya. Wa can Abi Burdata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qadimtu lmadiinata, magaalada Madiinaan soo galay. Fa ataanii Cabdullaahi bni Cumar baa ii yimi. Faqaala, wuxuu yihi: atadri, ma garanaysaa, lima ataytuka, waxaan kuugu imi, Aba Burda ibn Abi Muusa Alashcari? Qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan ihi: laa, maya. Qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi baan maqlay, yaquul, isagoo leh: man axaba, ruuxii jecel, an yasila abaahu, aabihii inuu xidhiidhiyo, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa uu ku xidhiidhiyo, falyasil, ha xidhiidhiyo, ikhwaana abiihi, aabihii walaalihii ha xidhiidhiyo, dadkii walaalaha la ahaa, bacdahu, isaga gadaashii markuu dhintay. Aabbaha ama adeeradaa kuwii la dhashay aabbaha ha ahaadeen, ama dadkii yani markaa islaamka ahaa ee aabbaha diinta ay ku saaxiibka ahaayeen ha ahaadeen. Wa inahu isagu kaana waxaa ahaa beyna abi Cumar iyo wa beyna abiika, aabbaha Abuu Muusa Alashcari iyo aabbahay Cumar waxaa ahaa dhexdooda ikhaa'an, walaalnimo, iyo wawuddun, jacayl iyo kalgacayl ba aha. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an asila daalika, arrinkaas inaan kugu xiriiriyo ayaan jeclaaday. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min cuquuqi lwaalideyni, labada waalid in caaq lagu noqdo. Caqiga waxaa luqada la yihahdaa goyn, in la gooyo, caaq lagu noqdo ama warkoodii la aqbali waayo. Can Ilmugiirata bni Shucba radia allaahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala xarama calaykum, dushiina wuxuu ka xarimay, cuquuqa alummahaati, hooyooyinka in caaq lagu noqdo. Xaqa aabbaha iyo xaqa hooyada, xaqa hooyada ayaa weyn oo saddex jeer weyn. Wa wa'da albanaati, iyo gabdhihii inaad aastaan, waa dhaqankii jaahiliyadu ay samayn jireen oo gabdhaha nolosha ay ku duugi jireen.
Iyo wa manca, iyo diidmo, iyo wahaatin keen, inuu qofku wixiisana diido, waxa dadkana uu doono. Wa kariha, waxaa laydiin kohday, lakum idinka, qiila wuu yidhi iyo waqaala wuu yidhi, hadalka kutirikuteenta, iyo wa kasrata su'aali, iyo su-aasha faraha badan, iyo wa idaacata almaali, iyo maalka dayicitaankiisa ayaa laydinla kohday. Rawaahu lbukhaariyu wagayruh. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: alaa unabi'ukum, miyaanan idinka warramayn, ma idinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyaasha yani kuwooda ugu waaweyn miyaanan idinka warramayn? Salaasan, saddex jeer buu yidhi. Qulnaa, waxaanu nihi: balaa yaa rasuula Allah, inaadan nooga warramin iska daaya, rasuulka Ilaahayow, nooga waran. Qaala, wuxuu yihi: alishraaku billaah, waa Ilaahay oo xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo, shirki yani marka lala yimaado, iyo wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalidoo caaq lagu noqdo. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa mutaki'an, mid dangiiga ama jiqilaysan ama sintaaca ayuu ahaa. Faqaala, wuxuu yihi: alaa hooyay, wa qowlu zuuri, iyo hadalka beenta ah, iyo wa shahaadatu zuuri, iyo markhaatiga beenta ah. Famaa saala, kama suula nebigu, yukariruhaa, yacni inuu soo celcelinayo kelmadda, xataa qulnaa, ilaa aanu ni laytahu sakata, alla muu iska aamuso, yacni shafaqatan calayhim, turid iyo naxariis ay nebiga u naxariisanayaan. Wuxuu ku celcelinaya: alaa wa qowli zuur wa shahaadatu zuur. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can nabiy sal allahu aleyh wasalam, nabiga qaala, wuxuu yihi: alkabaa'iru, kabaa'irtu waxa weye alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo oo cid kale lala baryo, wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalid oo caaq lagu noqdo, wa qatlu nafsi, iyo naftii Ilaahay kaa xarimay oo la dilo, iyo walyamiinu, iyo dhaartii yani alkhamuusu ee ruuxa naarta tiimbinaysay, madax madax ugu tuuraysay xaqdarrada uu ku dhaaranay. Rawaahu albukhaariyu. Waynu soo marnay oo ruux muslima yani lian yaqtadica maala muslimin bigayri xaqin buu ku dhaaranaya. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: dukira, waxaa la sheegay, cinda nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisa waxaa lagu sheegay, alkabaa'iru, dembiyadii waaweyna. Faqala, wuxuu yihi: alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalideyn, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo oo xuquuqdiisi cid kale loola qaybiyo, iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo. Alxadiis rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi. Wa fii kitaabi nabiyi sal allahu aleyh wasalam, kitaabkii nebiga waxaa ku qornaa, alladii kitaabkaasoo katabahu u qoray ilaa ahli lyamani oo wabacasa bihi uu la diray Camr bni Xasmin, wuxuu ku qornaa: waina akbara alkabaa'iri, dembiyaasha kabaa'irta midka ugu weyni waxa weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaamati, alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, hadday baryo tahay iyo hadday cabsi tahay iyo hadday rajo tahay, cid kale wax loola qaybiyo, iyo wa qatlu nafsi, iyo nafsadii in la dilo, almu'minati, nafsi almu'mina, naftii mu'minada ahayd, bikayri xaqin, xaqdarrana lagu dilo, iyo walfiraaru, carar iyo fakasho, fii sabiili illaahi, Ilaahi subxaana watacaala jidkiisa iyadoo lagu dagaalamayo, yowma azaxfi, maalinka yani gurguurashada ee cadowgii gaalada iyo muslimiinta ay isu soo gurguurtaan, wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalidoo caaq lagu noqdo, iyo wa ramyu lmuxsanati, haweeneydii muxsanada ahayd ee dhowrsoonayd oo sina lagu ganoolaya, heblaayo waa sinaysataa, xaggay ka baxdaa, wa tacalumu sixri, iyo sixirka barashadiisa, wa aklu riba, iyo ribada cunitaankeeda, dembiyadii waaweynaa ka mid a, iyo wa aklu maali lyatiimi, iyo xoolihii agoontoo la cuno. Waa dhammaan dunuubta waaweyn ee naarta Ilaahay lagu mutaysanayo. Alxadiis wa rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya, fii saxiixii ku warinaya. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yihi: halaasatun, saddex, laa yanduru allahu, Ilaahay ma fiirinayo, ilayhim, xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Alcaaqu liwaalidayh, labadiisa waalid ruuxii caaqa ku noqday ee caasiyey baa kow ka ah. Wa mudminu lkhamr, iyo wa mudminu lkhamri, iyo khamriga midkii daa'imay cabitaankiisa, iyo walmanaanu cadaa'ahu, iyo midkii gallad sheegashada badnaa, waxa uu bixiyeyna ku gallad sheeganayay. Wa halaasatun, saddexna, laa yadkhuluuna aljannata, jannada geli maayaan. Alcaaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid ruuxii caaqa ku noqday, iyo wadayuuth, Iyo yani ruuxa ehelkiisa macaasida uga noqda, yacni macaasida ehelkiisu samaynayo ruuxa raalliga uga noqda. Iyo warajulatu, iyo haweeneyda nin iska dhigka ah, wiilada ninka iska dhigaysa, dhaqanka codkii raggay iska doondoonaysaa, dharkii raggay gashanaysaa, raggiibay shabahaysaa. Warajulatu, haweeneyda nin iska dhigga ah. Hadda waxa weeye yani dee reer galbeedka dumarkiibaaba nin iska dhigayo, waa xubinkii tarankayba samaysanayaan, nimankiina naagay iska dhigayaanoo xubinkii tarankee dumarkay ay samaysanayaan. Rawaahu الnasaa'iyu walbasaar wallafdu lahu biisnaadeyni jayideyni, laba sanadoo wanaagsan buu ku warinaya. Walxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Warawaahu Ibnu Xibaan ayaa fii saxiixihi ku warinaya, shadrahu lawal, qeybta horuuna warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaal, wuxuu yihi: halaasatun, saddex, xarama allahu tabaaraka wa tacaala calayhim aljanna, jannaduu Ilaahay ka xarimay. Mudminu lkhamri, khamriga midka daa'imaya cabitaankiisa, waalcaaqu, labadiisa waalid midka caaqa ku ah, iyo wadayuusu, dayuuska, yani midka ehelkiisa macsiyada raalli uga ah, damiir male, waa doofaarkoo kale. Alladii midka weeye yuqiru sugaya, yani alkhubsa, xumaantii buu sugayaa, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisu ku sugayaayo, macnaheedu waxa weeye xumaantiibuu ehelkiisa raalli uga yahay. Rawaahu Axmed baa warinaya, wallafdu lahu, wannasaa'iyu walbasaar walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Iska daa buu leeyahay, waa dhalinyare, waxay doonaan ha iska sameeyeen, iska daa, waxay doontaa samaysa xaaskiisii buu leeyahay. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam: halaasatun, saddex, laa yaqbalu allahu casa wajala, Ilaahay ka aqbali maayo, minhum xaggooda sarfan, yacni sunne, iyo walaa cadlan, faratoonna ka aqbali maayo, ama fidyo iyo furasho midna ka aqbali maayo. Caaqun, labadiisa waalid midkii caaqa ku noqday, wamanaanun, iyo midka galada badan, wax sheegashada badan, waxaasaan ku siiyey, sidaasaan kuu sameeyey, intaasoo jeer baan wax kuu soo diray. Wa mukadibun biqadarin, iyo midka qadarka beeniyey, qadarta Ilaahay. Soomaalidu waa u badan yihiin qadarta Ilaahay inay beeniyaano. Marka masiiba ku dhacdo buu intuu ooyo oo qayliyo oo haddii Ilaahay kuu ron yahay isxumeeyo oo Ilaahay la doodo, buu hadhow wuxuu odhanaya: haddaanan sabrin maxaa iisoo noqonaya? Iska sabir. Haddaanan sabrin maxaa iisoo noqonaya? Maxaan samayn karaa? Sabir maaha kaas, waa sabir caalwaa. Ilaahay qadartiisa waxaa la rabaa inaad tiraahdo: qadar Allah wamaa shaaa facal, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Sidaa inaad tiraahdo, marka ajar baad ku helaysaayo. Alle wuxuu yidhi: waladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Abaalkaasuu ku helaya. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaasi radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: min alkabaa'iri, kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah shatmu rajuli waalidayhi, ninku labadiisa waalid inuu caayo. Saxaabadii way la yaabeen. Qaal wuxuu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, wahal yashtumu rajulu, oo ninku ma caayayaa, waalidayhi, labadiisa waalid inuu caayo? Saxaabadu markaa waa la yaabeen, hadda kuwa caayaya oo dilaya, kuwa garaacayaaba jireen. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Yasubu, wuxuu caayayaa, aba rajuli, nin aabihii buu caayayaa, fa yasubu, markaasuu kaasina caayayaa, abaahu, aabihii. Aabihii buu cay usoo jiidayaa, ruux kaluu caayaya. Wayasubu, wuxuu caayayaa, ummahu, hooyadii, yani ruux kale hooyadii buu caayayaa, fayasubu, markaasuu caayayaa kaa kalena ummahu, hooyadii buu caayaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi wa Muslim u sugnaa waxay ahayd: ina min akbari alkabaa'iri an yalcana arajulu, ninku inuu nacdalo, waalidayhi, labadiisa waalid. Qiila waxaa la: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yalcanu rajulu, ninku sideebuu u nacdalayaa, waalidayhi, labadiisa waalid? Qaala wuxuu yihi: yasubu rajulu, ninka ayaa caayaya, yasubu rajulu, ninku wuxuu caayayaa, aba rajuli, nin aabihii, fayasubu abaahu, markaasuu aabihii isna caayaya kii kalena. Wayasubu ummahu, hooyadii buu caayaya, fayasubu, markaasuu caayaya kan kalena ummahu, hooyadii. Wa can Camr bni Murata Aljuhani radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, faqala wuxuu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, shahidtu, yani waxaan qiray, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye subxaana wa tacaala, Wa annaka rasuulullahi, adiguna rasuulka ilahi inaad tahay. Wa sallaytu alkhamsa, shantiina waan tukaday. Wa adaytu sakaata maali, xoolahayga sakadoodiina waan gutay. Wa sumtu ramadaana, bishii ramadaanna waan soomay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man maata, ruuxii dhinta, calaa haadaa, arrinkaa dushiisa ku dhinta isagoo sidaas samaynaya, kaana wuxuu ahaanayaa maca annabiyiina, nebiyada la jirkooda, iyo wasidiiqiina, sidiiqiinta la jirkooda, iyo washuhadaa yowma alqiyaama, iyo shuhadadii maalinka qiyaame ayuu la jirkooda noqonaya. Haakadaa sidaasoo kale wanasaba, wuu taagay, usbucayhi, labadiisa farood buu taagay, maa lam yacuq, haddaanu caaq aanu ku noqon oo aanu caasiyin, waalidayhi, labadiisa waalid. Waxaana saasoo waman yutic allaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rawaahu Axmed wadabaraaniyu biisnaadayni axaduhuma saxiixun, warawaahu Ibnu Khuzayma wariye wabnu Xibaana fii saxiixayhima biikhtisaarin. Wacan Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: awsaanii rasuulu llahi sal alla alay wasalam ayaa ii dardaarmay, bicashri kalimaatin, 10 weedhood buu ii dardaarmay. Qaala wuxuu yihi: laa tushrik billaahi shay-an, ilaahay shayna ha la wadaajinin, wain qutilta, haba lagu dilo, oo waxuriqta, haba lagu gube xataa haddii dab lagugu hanjabo lagu gubayo, ilaahay cidna hala wadaajinin. Walaa tacuqanna, caaqna ha ku noqonin, ha caasiyin, waalideyka, labadaada waalid. Wain amaraaka, haba ku fareen, an takhruja, inaad ka dhex baxdo, min ahlika wa maalika, xoolahaaga iyo maalkaaga nooga dhex baxba ha ku yidhaahdeene. Yacni sidaa inaad waalidka adeecitaankiisa wax walba ka horeysiiso ayaa la raba. Alxadiis ikmil alxadiis. Rawaahu Axmed wagayruh. Wataqadama fi tarki asalaa bitamaamih. Ayb, wataqadama fi lxuduudi, yani alliwaad buu inoogu soo horay. Xadiisu Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: malcuunun, waa malcuun, man camila, ruuxii sameeya, camala qowmi Luutin, Luud qoonkiisii camalkii ay sameeyeen oo liwaadka ahaa. Malcuunun man camila camala qowmi Luut, malcuunun man camila camala qowmi Luut. Malcuunun, waxaa malcuuna, allaha nacdalo, man dabaxa, ruuxii gowraca, ligayri illaah, ilaahay keyrkii u gowraca, mingis iyo boorane iyo awliyo iyo wuu gowracay. Malcuunun, waa malcuun, allaha nacdalo, man caqa waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii caaq ku noqda waa malcuun buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama waaba habaaro, yani waa nacalad ha ku dhacdo kale ka dhiganta. Rawaahu Dabaraaniy walxaakim. Yani wuxuu yihi, qaal wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Wataqadama fiihi, baabka waxaa inoogu soo hormaray aydan xadiisu Ibnu Cabaas can nabiy sala allah alay wasalam: lacana allahu, alla ha nacdalo, man dabaxa ligayri illaahi, ilaahay keyrkii ruuxii u gowraca allah ha nacdalo subxaana wa tacaala. Walacana allahu, ilaahay ha nacdalo subxaana wa tacaala, man gayara, ruuxii dooriya, tukhuuma alardi, arlada calaamadaheeda. Yani dadka dhulka beeraleyda iyo waa waxaas caan ku ahoo inay habeenkii ooda soo durkiyaan, ama yani dhulka hadda yani ay dadku ku fidnaysan yihiinoo seeskii iyo deyrkii ruuxii kale ku dhowaa ayuu yani habeen kusoo durkaya. Walacana allahu, ilaahay ha nacdalo subxaana wa tacaala, man saba waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii caaye. Alxadiis rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi. Wa can Ilcawaami bni Xawshabin qaala, wuxuu yihi: yani nasaltu, waan degay buu yihi, maratan, nasaltu, waan degay buu yihi, maratan, mar waxaan ku degay, xayan, qabiil baan ku degay, yani meel xaafad qabiil ay degaan. Wa ilaa jaanibi dalika alxay, yani qabiilkaa isagaa dhinaciisana waxaa ahayd maqbaratun, yani qubuur ba ahayd, meel qubuur ah ayaa ahaa. Waa qiso aada iyo aada u cajiiba oo saameyn badan qofka ku yeelanayso. Falamaa kaana, markuu ahaa, bacda alcasri, salaadii casar ka gadaal markii la gaadhay, inshaqa, waxaa dilaacay, fiihaa, maqbarada iyo qubuuraha dhexdooda, qabrun, qabri baa dilaacay. Waa mucjiso yani markaa uu usoo joogay ninka la yihahdo Cawaami ibnu Xawshab. Fakharaja, waxaa ka soo baxay, rajulu, nin baa qabrigii dilaacay ka soo baxay, ra'suhu, madaxiisa aada moodo, ra'su lximaari, madax dameer aada moodo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabrigii markuu dilaacayba nin baa kasoo dhex booday, muuqaalka iyo inta kore wuxuu uga egyahay suurad dameer buu uga egyahay.
Wa jasaduhu, jidhkiisuna waxa weeye waa jasadu insaanin, yacni ruux bini aadana jidhkiisoo kale weeye. Fa nahiqa, markaasuu qayliyey, wuu dhawaaqay, salaasa nahiqaatin, saddex dhawaaq. Nahiiqa waxaa la yidhaahdaa sawdka iyo dhawaqa dameerka. Suma indabaqa, wuu daboolmay, caleyhi dushiisa alqabru, qabrigii baa ku daboolmay. Fa idaa waaba iyadoo yani markuu qabrigii daboolmay, cajuusun, haweeney weyn baa soo baxdayoo taqsilu, yani markaa yani tolaysa, shacran, timo ow amase suufan, cudbi bay yani markaa falkinaysaa oo ay samaynaysaa. Faqaalat imraatun, haweeney baa waxay tiri: taraa, ma arkaysaa, tilka alcajuusi, haweeneyda iyada ah ee wax falkinaysa? Qultu, waxaan idhi: maa lahaa, maxaa u sugnaaday? Qaalad, waxay tihi: tilka, midaas, Ummu haada, midkan dameerkee qaylinaya hooyadiis waaye. Qultu, waxaan idhi: wamaa kaana yani qisatuhu, oo maxay tahay ninkan qisadiisu dameer ka noqday ee qabriga laga soo yani ka soo baxaya? Qaalad, waxay tihi: kaana, wuxuu ahaa, yashrabu alkhamra, khamriga ayuu cabbi jiray. Fa idaa raaxa, markuu soo caraabo, taquulu lahu ummuhu, hooyadiibaa waxay ku odhanaysay: yaa bunaya, wiilkaygiiow, ittaqi illaah, war Ilaahay ka baq. Ilaa mataa tashrabu yani haadihi alkhamra, ilaa goorma ayaad khamrigan cabbaysaa? Goormaad waantoobaysaayoo aad ka hadhaysaa khamrigan aada cabbayso? Weligaa ma khamri baad cabbaysa? Fa yaquulu laha, markaasuu wuxuu ku odhanayay markay waaniso: inamaa anti, adigu wax kale ma tihide, tanhaqiina, yani waad dhawaaqaysaa, kamaa yanhaqu alximaar, waad ciyaysaayo cida dameerkuun, sida dameerkuun baad u cidaa hadiyo goor, maxaad la cidaa? Hooyadiisuu ku leeyahay. Dad af xun baa jira moogta. Qaalad, waxay tihi: famaata, wuu dhintay, bacda alcasri, salaada casr ka gadaal buu dhintay. Qaalad, waxay tihi: fa huwa, isagu, yanshaqu, wuu dilaacaya, canhu, xaggiisa, alqabru, qabrigii baa dilaacaya, bacda alcasri, casarkii uu dhintay ka gadaal, kula yowmin, maalin kasta. Maxaa lagu ciqaabay? Fayanhaqu, markaasuu dhawaaqayaa, salaasa nahiqaatin, saddex dhawaaqood, sida dameerku u dhawaaqo. Suma yantabiqu calayhi alqabru. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kadibna qabrigaa ku daboolmay. Hooyadii wuxuu yihi dameer baa tahay, sida dameerkaad u qaylinaysaa. Asagiibaa ficilkii dameerka lagu ciqaabay oo dameer laga dhigay, sida dameerka u qaylinaya. Galab walba waqtigii uu dhintay baa qabriga intuu ka soo baxuu qaylinaya. Rawaahu Alasbahaaniyu, Asbahaaniyu waa warinaya, wakayruh. Wa qaala Alasbahaaniyu, wuxuu yihi: xadasa bihi Abulcabaas Alasam ayaa ii sheegay, imlaa'an, yeedhin, Binaysaabuur buu iigu sheegay, yashhadu iyo bimashhadin, yani goob ay markaa joogeen, min alxufaadi, dadkii xufaadda ahaayo, falam yunkiruuhu, kumaana inkirin. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii silati araximi, qaraabada xidhiidhinteeda, wa in qudicat, yacni haba ku goyse, iyo watarhiibu, digitaankii laysaga digay, min qadcihaa, qaraabada goynteedii laysaga digay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, qaraabada xidhiidhinteedu kuma xidhna inuu isakii ku salaamo aada salaanto, ka ku soo xiriiriye ku xusuusta inaad xusuusato, adigu inaad xiriirisaa la doonayo. Rasuulku wuxuu yihi: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle subxaana wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyukrim dayfahu, martigiisa ha hagaajiyo. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyasil, ha xidhiidhiyo, raximahu, qaraabadiisa. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Anas ibni Malik, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu uhi: man axaba, ruuxii jecel, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, irsaaqadiisa iyo dheeftiisa in loo kordhiyo, oo wayunsaa, yacni dib loogu dhigo, lahu, isaga, fii asarihi, raadkiisa iyo ajashiisa in dib loogu dhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Yunsaa ay yuakhiru lahu, yani markaa fii ajalihi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: man sarahu, ruuxay farax gelinaysa ku farxi lahaa, an yubsada lahu fii risqihi, irsaaqadiisa iyo dheeftiisa in loo fidiyo, wa an yunsa'a, in dib loogu dhigo, lahu, isaga, fii asarihi, ajashiisa dhexdeeda, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Rawaahu Albukhaariyu watirmidi walafduh.
Qaala wuxuu yihi: tacalamuu, barta, min ansaabikum, nasabyaalkiina waxaad ka barataan, maa tasiluuna bihi arxaamakum, qaraabadiina iyo riximkiina waxaad ku xidhiidhisaan. Yaa adeer kuu ah, yaa awow kuugu beegan, yaa abti kuu ah, yaa habaryar kuu ah, yaa awow kuu ah. Maa tasiluuna bihi arxaamakum, qaraabadiina waxaad ka xidhiidhisaan ka barto. Fa ina silata araximi, qaraabada oo la xidhiidhiyo, maxabatun, yacni waa kalgacayl, fil ahli, ehelka dhexdiisa ay isjeclaysiiso oo ehelkiibaa isjeclaanaya. Masraatun, yacni waxay siyaadisaa, filmaali, xoolaha ayay siyaadisaa. Mansa'atun, waxay dib u dhigtaa, fi lasari ay fi lajali. Wa qaala xadiisun gariib, wamacnaa mansa'atun fi lasari qariib daciif baa loo jeedaa, laakiin waa saxiixun ligayrih. Yacni waxaa loo jeedaa aziyaadatu fi lcumri, cumrigoo la siyaadiyo. Warawaahu Dabaraniyu min xadiisi Calaa ibni Khaarija kalafdi Tirmidi biisnaadin laa ba'sa bih. Wa can rajulin min Khascamin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u imi, walxaal huwa nebiguna fii nafarin maca nafarin, jamaaco la jirkooda u yahay, jamaacadaasoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a. Faqultu waxaan idhi: anta aladii, midkii miyaa tahay adigu, tascumu, sheegaya, annaka rasuulullah, adigu inaad rasuulka Ilaahay tahay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayu lacmaali, acmaasha midkoodeeba, axabu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay? Qaala wuxuu yihi: aliimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeyo ayaa acmaal la sameeyo loogu kalgacayl badan yahay. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, suma mah, suma maadaa, haddana maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: suma silatu raximi, qaraabadoo la xiriiriyaa ku xigta. Qaala wuxuu qultu waxaan yaa rasuul rasuulka, suma mah, haddana maxaa ku xiga? Qaala wuxuu: suma alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, samaha oo iyo wanaagoo dadka la faro iyo xumahoo laga reebo. Qaala wuxuu: qultu waxaan yaa rasuul rasuulka ilaahayow, ayu lacmaali, acmaasha midkoodeebaa, abqadu, loogu cadho badan yahay oo loogu necab yahay, ilallaahi, ilaahay xaggiisa? Qaala wuxuu: alishraaku billaah, shirki baa loogu necab yahay. Qaala wuxuu: qultu waxaan yaa rasuul rasuulka ilaahayow, suma mah, suma mah, kadibna maxaa ku xiga? Qaala wuxuu: qadiicatu raxim, qaraabadoo la gooyo. Qaala wuxuu: qultu waxaan yaa rasuul rasuulka ilaahayow, suma mah, kadibna maxaa ku xiga? Qaala wuxuu: suma alamru bilmunkari, xumaanta oo dadka la faro iyo wanahyu, reebitaan, can ilmacruufi, shaygii wanaagsanaa, yani marka dadka laga reebo. Rawaahu Abu Yaclaa warinaya biisnaadin jayidin buu ku warinaya. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ana acraabiya, nin reer baadiya ayaa carada usoo banbaxay lirasuuli llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay buu usoo banbaxay, mudh buu kusoo yidhi. Walxaal huwa nebiguna fii safarin, safar dhexdii uu ku sugan yahay. Fa akhada, wuxuu qabtay ninkii reer baadiyaha, bikhitaami naaqatihi, hashiisa hogaankeedii ama faruur xirkeedii, ow bisimaamihaa, ama bishintuurkeedii buu qabtay, yani afkeedii. Suma qaala wuxuu yihi: yaa rasuul rasuulka ilaahayow, oo amase yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, iiga waran, bimaa yuqaribunii min aljanna, wax jannada ii dhoweynaya iiga waran, wa yubaacidunii min annaari, naartana iiga fogeynaya iiga waran. Qaala wuxuu yihi: fakafa anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa ka joogsaday. Ninkiiba wuxuu la yaabay kelmadan kooban, weedhan kooban ee uu isticmaalay khayr adduunyo iyo mid aakhiraba uu kusoo koobay. Suma nadara, wuu fiiriyey nebigu, fii asxaabihi, asxaabtiisa dhexdooduu fiiriyey. Suma qaala wuxuu yihi: laqad wufiqa, xaqiiqee ninka waa la waafajiyey, ow laqad hudiya, xaqiiqee ninka waa la hanuuniyey, sawaabkii iyo warkii toosnaa baa lagu toosiyey. Qaala nebigu wuxuu yihi ninkii intuu eegay haddana: kayfa qulta, sidee baa tidhi? Qaala wuxuu yihi: fa acaadaha, markaasuu ku celiyey. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: tacbud allah, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-an, shayna ku lamaanin maysid, wa tuqiimu asalaa, salaadana waad oogeysaa, wa tu'tiya azakaa, sakadana waad dhiibaysaa, wa tasilu araxima, qaraabadana waad xidhiidhinaysaa. Intaa markuu sheegay, daci naaqa, waxaad janno ku gasho soomaad doonayn, daci naaqa, hasha sii daa, waa kuu sheegay, hogaanka hashaad haysa sii daa, daci naaqa, hasha ka tag. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: wa tasilu, waxaad xidhiidhinaysaa, daar raximika, dadka qaraabadaada ah baad xidhiidhinaysaa. Falamaa adbara, markuu daba jeediyey ninkii, qaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: in tamasaka bimaa umira bihi, hadduu qabsado wixii la faray.
Dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim wallafdu lahu. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiy sal alla aleyh wasalam qaala lahaa, nebigu wuxuu ku yidhi: annahu shaniya man ucdiya, ruuxii la siiyo, xaddahu, nasiibkiisa, min arifqi, tudhidda iyo dhimrinta uu ku leeyahay, faqad ucdiya, waxaa la siiyey, xaddahu, nasiibkiisii oo min khayri dunya waalaakhira, oo khayrkii adduunyada iyo kii aakhira ah. Dhimrinta, qofku inuu naxariis leeyahay, ilmaha u tudho, dadka waaweyn u naxariisto, qofka dhiban u naxariisto, u damqado, khayr adduunya iyo mid aakhira la siiye. Wasilatu raximi, qaraabada oo la xidhiidhiyo, iyo wa xusnu ljiwaari, deris wanaagga, yani oo xusnu lkhuluqi, ama dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan, yucamiraani, waxay camiraan, addiyaara, daaraha ayay camiraan, yani wayasiidaani, waxayna siyaadiyaan, fil acmaari, cumriyadana way siyaadiyaan, daarahana way camiraano, way barakoobaan, barako iyo khayr iyo daaco ayaa lagu camiraa, cimrigana way siyaadiyaan. Rawaahu Axmed baa warinaya, wa ruwaatuhu, ruwaadiisuna siqaatun, ilaa ana Cabdiraxmaan ibn Lqaasim, Cabdiraxmaan ibn Qaasim, lam yasmac min Caaisha, Caaisha kamaanu maqlin. Sidaasuu yiri baa Sheekh Albaani xagga hoose uu ku leeyahay, Haysamina wuu ku raacay. Wakada, yani markaa sidaasayna yidhaahdeen kuwii qoladii uu yani markaa uu naqdihi jiray Sheekh Albani. Wa huwa fii musnadi, yani Musnad Axmed buu ku sugan yahay, wakada Musnad Abi Yacla min riwaayati Cabdiraxmaan can abiihi Qaasim, yani saxiixada 519 raqamka ah. Waa marka cidda meesha ka maqan waa la fahmayo, aabihii Qaasim, yani ibn Maxamed ibn Abi Bakar baa ka maqan. Marka waasidada waa la garanaya oo Caaisha marka eedo u ahayd. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Wajazaakum allahu khayran.